Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibka qiimaha badanow. Halka igala socoto waa Kabro Free Course, hooyada koorsooyinka free-ga ah. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa sida loo yareeyo opacity-ga loona badiyo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida laba muuqaal iskaga soo dhex muujiyo. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato, fadlan ka mid noqo khiyaarta qaaliga ah ee ku xiran Kabro Free Course. Hadda waxaan soo gashan doonaa muuqaaladii aan ku tijaabin lahayn opacity-ga si loo yareeyo ama loo badiyo. Waxaan taabanayaa Control O, Control N ayaan taabanayaa si aan u samaysto page cusub oo kale. Ama waxaan tegayaa file, halkan waxaan ka xoranaya new oo kale. Horey waan usoo sameeyey, waxaan iska leeyahay create. Warqadani ayaan ku shaqayn doonaa. Control O. Hoos baan u soconayaa, saddexdan sawir ayaan soo gashan doonaa. Control Z baan leeyahay, ka laabanaya, kan ayaan dooranaya, waxaan qabanayaa shift, kaas ayaan dooranaya. Kabacdi waxaan leeyahay open. Hadda saddexdeed way soo galeen. Warqadayda waa tan, waa tan warqadaydii. Kan ayaan ka bilaabayaa. Waxaan leeyahay Control A. Waxaan yareeya horta saa u aragtid oo kale, aad baan u yaraynayaa. Okay, halkaas soo dhig. Warqadan iga xir marka. Tan kalena imow, isna yaree. T control, macnaha T ayaan taabanayaa, waan yaraynayaa. Isagana halkan keen, halkaas soo dhig. Weli waa weynta. Halkaa dhig. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo qaabka opacity loo yareeyo. Okay, kan iga xir. No, kan imow, yaree. T yaree, saxan soo dhig. Oo weli waa weynta. Control zero fit saa uga dhigtid. Haddaba daawadaha qiimaha badan oo sawirkan ayaa waxaan doonayaa inaan iska soo dhex muujiyo oo kale. Ka halkaa ii dhig, halkaan soo qabo, soo la ekeysiya, saa soo la ekeysiya. Kan horta halkaas ii dhig, halkaa meesha iigu celi. Kan halkaan iigu celi. Kan halkaan iigu tijaabi. Marka halkaa ii dhig, xoogaa ii soo weyne. Maxaa waxaa rabaa laba meel inaan kula tijaabsado. Markii hore igu laabo, kan igu laabo, kan halkaa soo dhig. Daawadaha qiimaha badan, hadda waxaan doonayaa inaan yareeyo opacity-ga si midka hoose aan u arko oo kale. Maxaan sameynayaa? Waan dooranayaa. Marka aan doonayo inaan yareeyo opacity-ga, wax kala sameyn maayo kale. Kaliya waa markii aan doonayo inaan laba muuqaal iska soo dhex muujiyo oo kale. Kaliya waxaan imaanayaa halkaan meesha ku qorantay opacity. Marka opacity ku dhufto, dhowr waddo ayaan ku yareyn karaa opacity-giisa. Kan ayaa ii dooran hadda, sax. Haddii halka yarka aan furo, kan hadda xagga u jeedo, kan opacity-giisa wuu yaraado ilaa uu ka qarsoomay. Waxaan filayaa waad fahantay. Haddii aan doono soo buuxin karaa, haddii aan doono intaas ka dhiga, dhexdhexaad baan ka dhigi karaa. Hadda waa ujeedaa suu u yaraaday, xogaa soo weyne. Daawadaha qiimaha badan, waxaan filayaa waa ujeedaa suu u yaraaday, wuxuu noqday qaab qurux badan. Marka haddii hadda wax yar aan ku daro kale, wax yar haddaan ku daro kale, tusaale ka dhigo kale, runtii wuxuu usoo noqday qaab aad u qurux badan oo kale. Kan aan u nimaadno kale, markan halkaa gee, inta yartaa qabo, soo jiid, saa ula ekeysii. Kaliya meeshii ku laabo opacity-ga, Meel halkaa soo fur, bes intaa ka dhig. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan filayaa waxuun baa kaaga baxay qaabka loo yareeyo opacity-ga sawirradana la iskaga soo dhex muujiyo. Runtii waa sawirro qurux badan isaga iyo midkanba. Qaab waxay usoo muuqdeen aad u qurux badan. Qaabkaas ayaa muuqaalka loo yareeyaa opacity-giisa ama loo soo badiyaa.